Waa 19 jir layga guursaday, waa layga guursaday. 19 sanay jirtaa, waa layga dhistay, waan aroosay. Waxaan ku gelbiyey Nairobi, anaa gelbiyey. Waxaan la soo joogay 10 beri. 10kii beri markaan waan ka soo galbaday. Gabadhayda waxay guri lahayd 42 habeen bes ayay guri lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddaa cusub tahay, fadlan janalka subscribe saar, commentiga iyo laagta soo badiya, dhiirigelin ayaa ii tahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar 19 sano jir ah oo loo guuriyo nin oo reer loo dhisay, kadibna ninkii ka cararta oo nin kale u carartay. Subax walba waxaad maqlaysaa wax cusub iyo wax adiga kaa yaabiyo. Gabadhan oo 19 sano jir ah lama dhihi karo qalbiga ayaa laga xaday ama dad ayaa wax u sheegeen, laakiin ninkii loo guuriyey sababta keentay inay ka cararto oo nin kale u cararto ayaa meesha ku jiraan. Gabadhan waxaa la raadinayaa hadda muddo gaaban. Waxa ay reerkeeda uu dhisnaay muddo ku dhawaad 43 maalmood, sida ay hooyadeeda sheegtay. Ninkii loo guuriyey oo loo geeyey intaas markii ay la joogtay waa muddo aada u gaaban. Waxaa la sheegayaa in ay ninkii ka carartay. Halkee u carartay? Nin kale ayay u carartay oo hooyadeeda u sheegay xitaa haddee 10 nin ay guursato in uusan dhaafeynin oo gabadheeda uu rabo, maalinna uu guursan doono. Laakiin hooyada ayaa ka dhigatay sheeko iska caadi ah. Kadib gabadheeda nin baa guursaday, ninkii bay u dhistay. Guurkii kadib maxaa dhacay? Gabadhii ayaa la la-yahay oo waxay hooyada sheegaysaa ninkii gabadha hadda ka hor sidaas ku yiri in ay ku tuhmeyso inay dhankiisa aaday. Yaab, adduunyada subax kasta wax kastaa arkaysaa. Hooyada ayaa insha Allah idin maqashiin doonaa arrintaana. Waxaan dhihi karaa hooyada hadda ka hor haddii ninka saas uu yiri ma ahaynin inay sheekada dhayalsato ama ay tiraahdo waa wax iska caadi ah. Waayo gabadha haddii lagaa soo doonto ama nin uu gabadhaada ee kuu keento oo ku tiraahdo hooyo ninkan ayaa rabaa, tan ugu fudud waxa ay tahay waalidka in uu ogolaado gabadha qofka ay wadato. Laakiin badanaa Soomaalida saas ma sameeyaan oo waxay u fiiriyaan waxyaabo fara badan, in gabadhii wiilkii loo diidoo kale, in la dhaho wiilkan kuma geey iyo waxyaabo noocaas camal ah. Hadda arrinta taagan ma ahanin waa isgeysiin iyo isma geysaan, laakiin gabadhi hooyada ninka sidaas soo yiri muusan guursanin, nin kale ayaa guursada oo loo dhisay. Hadda waxaa imaaday gabadhii ninkii loo dhis inay ka cararto oo ninkii kale oo hooyadeed sidaas ku yiri u cararto. Waxa ay u cararto ayaa meesha yaallo. Fideoga dhammayso, hooyada ayaa idin maqashii doonaa oo ka hadlayso gabadheeda halka ay ku tuhmayso.
Tuhunka aan qabnay waxaa waaye nin la yiri Baydhabo jooga hadda ka horna, muxuu ahaaye, ay xoogo isku afdhaafnay oo muxuu ahaaye intuu mar la baxay laga soo riday baa ii dhaartay aniga. Wuxuu yidhi gabadhaada laba 10 da'ood hadday dhasha kama hadhayo i dhahay, af buux igu dhahay. 10 hadday dhasha, sagaal haddaad u guuriso, 10 da'ood hadday dhasha gabadhaada kama harayo i dhahay. Wuu ii dhaartay, 10 jeeroo ii dhaartay, laba igu soo noqday, saddex igu gurtay. Marka anigana kelmaddii ayadahayd waan iska fududaystay.
Wax walba waxay u dhacaan sidii Ilaahay ugu talagalay. Laakiin hooyadan hadda waxay raadinaysaa waa beer wax dhalay gabadheedii oo 19 sano jir aheeday, reerkii ay u dhistayna kuma joogto, ninkiina weli maysan gaarin oo way sii socotaa. Gabadha hadda waxa ay sheegaysaa inay Beled Xaawo joogto oo halkay usii socoto inay tahay ninkii kale dhankiisa. Horta Ilaahay ha u sahla gabadheeda. Lambarka halkaas ku qoran oo aad arkaysaane waxay ugu soo qortay waxa ay tahay gabadheedii haddii aad heshaan ama maqal iyo muuqaalkeeda hataa dadka qaar yaqaano ee ka war helaan in lambarkaas loogu soo xiriiriyo hooyadaas dhibaatosan oo gabadheeda ay ka maqan tahay. Hooyada ma ahayn inay dhayalsato ninka marka uu ku yiri gabadhaada 10 nin haddii guursato xitaa ma daynayo oo waan sugayaa. Laakiin hooyooyinka iyo waalidiinta qaar ayaa waxaa laga yaabaa in ay isleeyihiin gabadhaada aa sugtid bal intay kaaga soo weynaanayso ama ay kaaga soo korayso ama ay ninka keensanayso ama way yar tahay inay u qaataan hooyooyinka ama waalidiinta qaar. Marka wixii dhacay waxay ku dhaceen, waxay ahaayeen wax xagga Rabbi ka qoran.
Waan gartay, gabadhii hadda way maqan tahay, ninkii loo guuriyeyna Way ka soo tagtay, ninkii kalena weli mayna gaarin.
way ka soo tagtay.
Adigii dhalay oo waalid ah oo aan dareemayna dhibaatadeeda iyo xanuunkeedana way kaa maqan tahay. Maxaa idiin qorshaysan ka faamil ahaan?
Waxaa noo qorshaysan oo muslimiinta ka cabanaya oo muslimiinta aan weydiisanayaa gabadhaas Ninkii arko inuu iisoo qabto.
Ilaahay ha u soo celiyo. Gabar waa hilibgeed saaran. Marka waa Ilaahan u baryaaya inuu gabadheeda usoo celiyo, asxaabteedana sidoo kale Ilaahay usoo barya in gabadhan, maamadan gabadheeda uu Ilaahay usoo celiyo ayadoo caafimaad qabto. Waa mahadsantihiin kulli walaalaha igu xiran. Haddaad cusubtahay soo dhawow, haddaa hore ila joogto sidoo kale channelka subscribe saar, ha iloobin inaad gambaleelka furato, commentiga iyo like-ta waxay noo tahay dhiirigelin. Soo badiya ayaa idin leeyahay. Sii share gareeya fiidiyoyada, mar walba lasii wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina. Fiidiyogan fiideo lamidina ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.